Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantii salaanta Islaamka. Waxaa idiin rajaynaya, walaaladay, dhammaan saano caafimaad qabo in aad idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan oo aad iigu faraxsan tihiin dhammaantiinba. Marka intaa laga yimaado, maanta muuqaalkan waxaan uga hadlay, horta waxaan uga hadlay aan caddeeyo inta aanan waxaan ka hadlayaba caddayn. Muuqaalkan waa Qamar Suugaani. Waxa uu soo galay shalay tole, aduu 24 hours hor buu ayuu social media soo dhex galo lagaga falanqeynayay. Haddaba xilligan hadda maxaan falanqeeyey? Waxaan arkay qasdigii hadaladii Qamar Suugaani oo qaar kamida la bedelay, sheekadii oo xagga kale laga rogay, social media oo dham aad gebigiisiiba siyaasad aan yaroo aan caadi ahaynba lagu maamulayoba meeshii. Deetana waxaan jeclaystay, war waxaan waxa aan ka fahmay inaan bulshada u caddeeyo iyo waxa yiini halkay ka bilaabantayba. Ilay bilaayo meel bay ka bilaabantahay, bilaayo hal meel bay ka bilaabantahay, laba meelood kama bilaabanta. Dee waxaana meeshay kasoo bilaabantay, meeshay ku dhamaanaysa, meeshay maraysoba inaan bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo, siiba ahaan intay aaminsana igu xidhan oo keliyata. Horta wuxuu yahay arrinkani waxa weeye Qamar Suugaani oo si cadaana oo aan kalaalaabad lahayn u karbaashay Shiine Culey. Waxaana idin tusayaa colaada dadka caankii meelaha ay gaarsiisan tahay. Hal adiga meelaha xarashyadu marayaan ayaan idin cadaynaya, waxyaalo fara badan baan idinka dabageynaya. Anu ma garanaya waxaa subscribe igu saari weydeene. Dee dadka ugu daacadsan marka YouTube-ka qaabka uga hadlay looga hadlo ayaan kamid ahay. Haddana ilaa hadda ma garanayo meel ay wax kasii yihiin. Asxaabta qiimaha badan le, arrinkan intaan hadalka Qamar Suugaani aan idiin soo qaadanba, waxaan idiin sheegaya goo xaggay waxaan ka bilaabmeen. Waxaan kaa codsanay muuqaalka like saar, channelka subscribe saar, commentiga waxay raygaaga ku reeb. Subscribe waa muhiim. Rabadaan iidda ka hor inaanu gaadhno 50,000 subscribe-ka, wax fiican ayaan samayn doonaa insha Allah oo bulshada Soomaaliyeed u fiican, idinkuna aad ku faraxsadaan. Qof kastoo subscribe saara ku farxo. Waxa ay jirtay haddaba arrinkani meesha uu kasoo bilaabay, dabcan qaarkiin waa dareensantii, laakiin si fiican baan ku iftiiminaya. Waxaa jirtay horta arrinku bastaa meel buu ka bilaabmaayo, bilaaya meel bay ka bilaabmataaye, in laba page laga kala samaystay, Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani. Labadaa page in oo aanay iyagu lahayn, oo macnaha waa laga samaystay, hataa iyagu male, waa laga kala samaystay, ayaa aflagaada cad baa labadaa page ka bilaabmay. Sida aan markaan caqligayga kaashadayna aan isidhi, hal qof ayaa gacanta ku wada haya oo abwaano wax qora. Gabayo waxaa lasoo dhigay aan inaba caadi ahayn oo ma in ereyo isku saa isugu aadan. Haddaba youtuberada ayaa falanqeyn kala duwan ka sameeyey. Haddaba dadkii ugu magaca weynaa ama dadkii ugu caansanaa ee meesha diiradda cadgeliyey, isagoo wixii fahansan galay, nooceeda ku galay, ayaa waxaa kamid ahaa ninka la yidhaha Shiine Culey. Shiine Culey oo weliba ereyo cusub adeegsanaya, dhawaqa ku fudud laakiin micnahaan aada iyo aada u waaweyn, oo ay dadka 40 jirka u yari fahmi karaan iyo dadka 30 jirka kuwa yar caqligali ay fahmi karaan, ayaa meesha ka dhacay. Qamar Suuga haddaba ninkan Shiine Culey oo ereyadiisa quality la isticmaalaya cadaabta, ayaa waxaa jirta inuu si cad u karbaashay Qamar Suugaani. Sidoo kale kagamuu harin, haddaa heestaba oo ay soo samaysay Ugbaad Aragsan ayuu haddana Qamar Suugaani madaxa halkaa madaxa ugu dhuftay, adigoo arladii waa qasay. Haddaba ninka la idhaha Qamar Suugaani ayaa hadda clip soo duubay. Clipkan waxa uu la eegtay janis aan u malaynayo aniga shaksi ahaan waktigiisii inuu yimi. Dee runta iska fiican, clip waktigiisii yimi, wakti hadalhayntu ay damtay, ninka xaaladiisu ay kacsantay meesha uu marayaa, sababtoo ah dadka caankii waxay ka ganacsadaan dareenka bulshada Soomaaliyeed, dadka caanka taageera. Haddaba beryahan waxaa la sudhnaa Abti Xabiib, waxaa lahaa war Abti Xabiib oo ciyaarta daa, war waxaan ka daa, war sidan kale ka daa bay Soomaali lahayd. Haddaba Qamar Suugaani oo gabaad bulshada Soomaaliyeed ka dhiganaya ayaa Shiine Culey mudhacorka ku dhuftay. Qofka madfac baa ku dhacay, maqashay? Madfac buu la soo egtay Shiine Culey, daad baa laga dhigay ninkaa Shiine Culey. Waxaan karbaash biyo noqday, biyo xilli aan la isla eegan buu la eegtay. Ka darantaw ereyadu adeegsaday ma aha ereyo caadi ah, waa ereyo waaweyn. Labadaba nin aniga waa taageer, hoyaa moodina dadka u kaleexanaya, aniga labadaba waan taageeraa. Sidoo kale waxaana si gaar ah reaction uga bixinaya hadalkan adda uu leeyahay Qamar Suugaani oo qaar kamida aflagaado weynba loo bedelayba.
Asxaabta qiimaha badan leh, aniga meesha daacadnima kusoo gaadhay, daacadnimadeydana weliga waa ku wadi doonaa. Wixii raygayga ah maskaxdeeda gaabanaysiisana waan kaga hadli doonaa. Haddaba arrinka anigoo sidaa u og inay cuqdad raagtay meesha cararayso oo hadda uu jaanis ka helay Qamar Suugaani Shiine Culey oo uu bartaa kaga laday isagoo Manaal gabaal gabaad uga dhigtay, ayaa waxaan soo qaadan doonaa ereyada uu adeegsaday qaar ka mid ah iyo balqaabka ay kuugu cadaynayso cuqdada raagtay ee ninka Qamar Suugaani calooshiisa ku kaydsanayd ee uu jaaniska ka helay. Asxaabta qiimaha badan leh, aynu isla daawano.
War saaxiibayaal, aad baan idin salaamaya.
Dhammaan haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed ama saaxiibada, waa kaa qaadnay, sababtoo aniga Qamar Suugaani iyo Shiine Culeyba waa taageera.
Halkan waxaan rabaa inaan saaka fariin u mariyo ninka la yidhahdaa Shiine Culay.
Haye, Ilaahay fariin khayr laha ka dhigo. Waar fariinta soo wad, fariin baa umarinaysaaba. Ilaahay fariin khayrla kamid ha ka dhige, bal soo wad.
Saaxiib, waxaan leeyahay.
Hee, maxaa leedahay saaxiib?
Adduunka dadkii lala ciyaarayay kama dhammaanin.
Adduunka dadkii lala ciyaarayay kama dhamaan. Fahmi ereyga la bedelo, waa ereygaas iyo erey ka dambeeye. Haye.
Ee xigmaddu waxay ku jirtaa inaad gayaankaa raadsato.
Waryaa eeg, fahan fahan waryaa. Haddaba hadalka hadda intaa yar baa micnaheeda fahansiinaya. Haddaba micnaha waxa weeye, macnaa kamay dhammaan dadkii lala ciyaarayay. Micnaheedu waxa weeye, horta abtibaad sheeganaysaa, micnaheedu weeye inanta. Marka labaadna waxa weeye, dee baraader, waad ka lambar weyntay inanta, ya waad ka yaro weyntay micnaheedu weeye. Fahma, maaha yasitaan Manaal cidyasi kartaa. Manaal ma jirto. Manaal waa inan qurux badan, inan sharaf badan, inan qiimo badan weeye. Intaan ka aragna annaga waa qof aada iyo aad u qaali ah. Marka cid yasi kartaa ma jirto Manaal, laakiin waxa waaye labadiinan waa kala weyntay brother. 40 jirku 40 jirka ha raadsado, 30 jirkuna 30 jirka ha raadsado brother, 50 jirku 50 jirka ha raadsado brother, hala kala leexdo. Ya faham wax.
Anagu abti abti iyo iihi iihi dee meel ma wada galaan, waxaanu leenahay ama.
Qamar Suugaani wuxuu la yaabay, abtina waan u ahay, haddana waan ku xoqanaya, waan isku duugaya, sidii saasun baan isku ladhnaana dhexdaan inta yar si kasta waan marawaxadinaya. Wuu la yaabay Qamar Suugaani, wuu yaabay dee waxay abtigan iyo waxaan waa maxay, wuu yaabay Qamar Suugaani.
Inantan dadegeeyaan baanu nahay ama abtina meesha ka saar, Ilaahay baa isqa bixiyo.
Kayaankaa raadso, micnaha waa khayrkaa raadso, inanta waad ka weyntee, khayrkaa raadso weeye. Soo kale abtinimadan iyo waxaan kala saar, laakiin waa waaye iin raagti baa la dhaha waxaan oo kale. Madfaca maarata nuclearka Maraykan baa tijaabi maqashay weligeed? Maraykan lama nuclear lama tijaabin. Waxaa ka jaahilnimada suga cadaynaysa. Waar ma maqashay? Waxaas waxa weeye waa hub waqtigiisa yimi, waa ereyo waqtigood yimi. Micnuhuna waxa weeye aarsi raagay. Laakiin ninkaa Shiino Culi waa libaax nina, ma fahanti? Wuu ka gabanaya marka waxaas oo dhan wuu fahansanyay in meeshaa madfac kaga yimi oo in madfac soo socda wuu ogyahay, laakiin waa ka dhacay. Laakiin qaar kastoo qaar kaloo quracabaa hadalkii bedelay ninka oo wax kale waryaa carmal. Marka macnaha carmal wax la yasi kara maaha, waa carmal rasuulka u duceeyey. Cid adduunka yasi kartaana ma jirto. Adduunkana ciddii isbahdishuun baa bahdilan. Inantaa Manaalla waa inan sharaf leh. Marka Qamar Sugaan hadalkaas qaabkaas kama wadee, waxa uu ka wada waryaa dee dhaqanka Soomaaliyaha ku ciyaarin ee ka macnaha ii sheeg abtigan iyo kala saar waxaan aad isku baal wado adoo welibana ka weyn, haddana abti baan u ahay, haddana waxaan kala yar saar weeye. Laakiin aniga fikirkaasaan u arkaa, aniga Qamar Suugaani, Manaal iyo Shiine Cule saan u arkaa. Manaal iyo Shiine Cule waxaan u arkaa laba qof oo isku ehela, inan yuru stresska ka biinayo, inan yuru uu helyeelayo, garab ka dhiganaysa, ii sheeg walaalkeed uu yahay in abtigeed marna la shaq ah. Marka in la isku kacsado, haddaad doonto sideedda TikTok soo wada duubo, in la isku kacsado social media oo garab la yeesho, haddii aan qofka loo garab, haddaan inan welibana aan garab la sii siin, dee waaba ceebe. Shiino Cule aniga shakhsi ahaan inuu saxan yahan aaminsanay, waxuu doonaha sameeyo ninkaas, abti iyo xabiib iyo waxa ay bulshadu leeyihin lama aaminsan. Aniga shakhsi ahaan waxaan u aaminsanay uun dee nin walaashii, nin inanu ehel leeyahay, dee arsaaq gaalka wax ay ka wada guranayaan bes, intaas ka aaminsanay. Asxaabta qiimaha badan leh, ugu dambeyn waxaan idinkaga tegayaa subscribe saara, muuqaalka like saara, sidoo kale commentigan waxay raygiina ku reeba.